Halo, Real Madrid miya? Niyow, inaad ii baxdiinaan rabaa hadduu ilaahay weega dambe. Maxaa dhahda? Waddaan maroyaay, ma kaa yeelay waxaas. Waa ii baxaysaa, waa ii baxaysaa aniga. Habeenaad ii baxaysaa, maalinaad ii baxaysaa aniga. Haa, yaa kaa dhintay? Inta laga duwaan suga aniga. Real bisa aniga aan rabaa. Barcelona waa idiin qiray. Barcelona meel dheeli kari tabarteeda itaalkeeda inta kadib bis waaye khalaas. Shanta kun ee ugu dambeeyay saaka ku sheeg, hal mar aan ka badiyey caawa anoo ciil qabo oo seasonka hore ee adi horta Camavinga dad waaweyn aad meesha ka dhex baxa. Ifahan, ifahan, dana ii keen baday, miidna rabin, dana ii keentay. Haye, haddii la duugo meedka maxaa qabanaysid? Maa ii maadin? Maya, waa idin sugaa qabriga agtiisa ku dheela. Aniga saaxiibyaal caawa aniga khalaas waaye. Aniga waa idin khayr Barcelona bis waa aniga. Weligeeda la kala adkaan jiray, weligeeda la kala guuleysan jiray. Caawa wixii ka dambeeyo waayadan dambe Barcelona aniga waa iga awood badnaadeen, waana idin khayr caawa. Aniga hadda kadib hadaa cid dilaayo Real aan ka adkahay. Waayadan dambe Real aan dilaayay, waayadan dambe Real aan canaaninahay, haddana iidan jugtu ku heyn. Aniga caawa Barcelona waa idin qiray. War meelaa idinkaga fiicanaa ma lahan. Positionka ma idinkaga fiicni, kubadaha guud shuruudka ma idinkaga fiicni, on targetka ma idinkaga fiicni, baasaska ma idinkaga fiicni, intee idinkaga fiicana? Waxaasoo dhan saddexdan gool caawa liigey ma liigey lahayn. Saddexdan gool caawa liigey ma liigey lahayn. Almaada Almaadow geesaa kubadda soo martay, Hindigaa soo khilaaftay, Cubarsiya ku dartay, Garcia gadaal haadka kaarta wuu kufay. Intee isku qaloocinayay? Intaa wax yar socotid lee maa jag ku siisa markaa waayahay. Intee kubadda markaa aadi lahayd? Qaba kubadda saan saan dhehe, banaanka ii marsii kubadda. Aniga waa idin qar saxbiyaalow. Hindigu caawa center back ciyaar ama liiga badiyey. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dha markaa oo ha ilowin markaa barteena YouTube-kana subscribe dhahdo. Sida caadiga saxbiyaalow, koox kasta markay ciyaarayso waa la kala awood badan yahay. Barcelona wixii caawa ka dambeeyo markaa idinla ciyaarayo waa iska aamusayaa, wixii Ilaahay halkaa iga siilay ani aan qaadan doona. Markaan goolka ugu dambeeya Ferran Torres qaabka uu kaafeeyey, qaabka uu kaabeeyey, dulli waa dulli. Ma xilligaasaa la isku qayliyaa? Ciyaarta 2 gool iyo gool waaye, waa igu baashaaloosaa gurigaaga joogta, waa adiga sii aamusno. Us maxay tahay? Maxaa us keenaa meesha? Dhoo cilma aadi tahay. Kubaddii Baaldi uu soo caawinayay oo intuu qabsaday saan ugu taabanayay waa la yaabay. Final Champions League miya? Rafinha iyo Yamal iyo gadaal igoo taagan dabaaldegayaan, Hansi Flick iyo yacni goolka qaabkay u qaada. Ma goolka saddexaad oo adinka xitaa miga cabsanayseen mise anaa igu dalnahdeen? Nin ani Real le ka adkahay. Real anoo saan haddaa qabtaa shantooda waa siinayaa. Wallahi saaxiib yaal, caawa qalas waay. Weliba nin midda kale Barcelona raacashadan too much kan kala yaab. Hadda fiiriya goolkii uu markaa uu dhalinayay Dani Olmo, haddaa xasuusto waayaa kubadda Olmo uu dhalinayay, Lewa ama Molina isku xiri doono ama hortiis istaagi doono. Molina inta laiska daboolay aa kubaddii geeska meesha iska marayso, Lewa agtiisa marayso ayuu marka Olmo qabsan doonaa. Weliba xitaa Olmo kubadda uu ku dhaawacmi doonaa qaabka u jiido kubadda iyo qaabka uu dhamaystiray. Xitaa markuu goolka dhaliyay ninka marka Eli Olmo muusan dabaaldegin ilaa marka saxbiyeelow goolka sida ay ku dhaliyay kooxda Barcelona. Goolkii Rafinhana waa arkay. Wax walba marka saxbiyeelow waxaa iga daran goolkii marka uu Rafinha dhaliyay, meeshuu kubadda ka soo qaatay, siduu usoo dhaqaaqay, goolhayaha qaabka u khilaafay iyo ciyaartooyga xitaa shaaf kacay siduu kubadda intuu ugu ilaaliyay marka uu dhaliyay. Ninkan markuu Barcelona joogo, Barcelona waa khatar badan tahay. Xitaa mar kale waxaa jirtay kontomeeyada meelahaas ahayd, 52 meelaha camal ahayd. Waxaa marka dhacday saxbiyeelow, Yamal aa kubad qurux badan siin doona saddex afar ciyaartooy meesha taagan oo u jeedo uu soo siin doonaa, Rafinha waa qaban doonaa kubadda, xoogaa way ka yar kici doontaa, luuqay markaa mari doontaa. Goolkaana markaa wuxuu ahaa saaxiibyaalow gool markaa qurux badan leh. Rafinha marka saaxiibyaalow waa wadnaha kooxda Barcelona waaye. Mar kastoo ninkan kooxda u joogo waa mar kasta kooxda Barca ay fiican tahay waaye. Nin marka Barca waa u qira caawa. Haddii ay sugaysay in caawa aan mamarsiya raadsan doono, ninka caadiga nuuca maaha. Ninka caadiga ah ama qofka ciyaaraha wax ka yaqaan waxaa waaye kooxda ka awood badan waa inuu sheegaa waaye. Real aniga miga awood badno, at least Real waxaa igu dhiman. Weliba Real aniga shan kulanka ugu dambayso shan gool ugu badan Aniga qorsheyga wuxuu ahaa Barcelona dhibka ii geystay inaan iiga Barcelona ka caarsado, Real inaan ka caarsado. Real waa kasoo aarsada, Barca inaan ka aarsado marino misro galweyno tii Barcelona Real aan ka aarsana hore. Aniga liya ma jabo wallahi. Waxaa xasuustaa haddii caawa aan ka badi lahaa kooxda Barcelona, saddex muuqaal oo kala duwan aan kasoo sameey lahaa. Fiiriya, habeenkii aan ka badinaa kooxda Real Madrid intii muuqaal aan kasoo sameeyey, waxa marka aqliga galaa markaa may ahayn. Barcelona caawa ay ugu baashaaleen waayo markaa Real marka soo dhawaada. Wax kastoo aan saaka ay qorsheynayna halkaasi markaas saxbiyaal ay kusoo ildaadeen. Saaka waxaa idin dhahay niyo aniga rag waaweyn ah, aniga Barcelona anay la ciyaarayaan, liiga anaa ka dhigaya, dhibcaha anaa ka dhigaya idin dhahay, ii fiirsada. Laakiin markaa ii suuragal weysay, markaa soo fasaxay. Haddaa iska celi kartay waa kaas, haddii kale waa kaas. Ani intaas ani awooddeeda ay ku ekayd markaa. Waayo marka hal mar aan fiirino table-ka iyo markaa saxbiyaal kooxda Barcelona dhibcaha markaa ay leedahay. Okay, talow idinka haddii aa Real team markaa meeqa dhibcood ayay markaa raggan saxbiyaalow ee idinka sareeyaan table-ka caawa? Hadda markaa soo dejiyay iya waa kanaan saxbiyaalow. Kooxda Barcelona waxay runta markaan ay leedahay dhibco gaarayo 37 dhibcood markaan leedahay, 15 kulan marka ciyaareen. Aniga waxaa markaan leeyahay 31 dhibcood aan leeyahay already. Aniga lix dhibcood laga sarmaraabo iyo marka fursad weyn aan isdhaafiy wallahi. Bal ka waran haddii caawa guulaysan lahaa 31 samahan, 32, 33, 34, aniga Barca isku dhibco ahaa lahayn. Laakiin ima noqon. Weliba Barca gurigeeda lama galay u noqday. Alaves la ciyaareen, afar ay usoo dhiibeen. Athletic Club saddex gool, afar saddex ku dar todoba, saddexda ku dar 10 gool. Inna lillahi wa inna raajicuun. Saddex kulan 10 gool. Garoonka cusub ee Camp Nou, Spotify Camp Nou, wuxuu markaa runtii u noqday saxbiyaal markaa lama galay u noqday. Anna marka caawa qiray Real oo marka saxbiyaal ku jirto markaan kaalinta labaadna ku jirto, markaa waxay leedahay 33 dhibcood, afar dhibcood markaa runtii laga sareeyaa, waana waxa ugu xun ee runtii markaa la arki karaa waay. Villarreal boos saddexaad ku jiraan kuwa anaa boos kala baxa, waayo ani boos saddexaad markaa maba lagu qabsado. Waayo marka saxbiyaalow, ani kooxda Barcelona waxaan la kulmay iyadoo markaa ciyaartooyda wada joogaan. Barcelona horaa kuugu sheegay, Pedri iyo Olmo iyo Dijon hadday qabtaan bis waaye. Inkastoo markaan Garcia markaan u ciyaarahay weerarkoodana taam uu ahaa, Lewa joogay, sidoo kale Raphinha joogay, sidoo kale markaa Yamal joogay, kuwa markaa iska celin karaayo wax markaa iska celin karaa markaa ma lahan. Garcia wuu dadaal caawa sidoo kale. Waayo marka hadday markaan ku dhahay Barcelona caawa ani garoonka waa taga, waa iska soo laabtay markaan ku leeyahay, been ay moodin. Waa kana, bal meeshaan fiiri Barcelona. Halka aniga todoba shoot oo guud ahaan aan tuuray, iyaga waxay tuureen 18 shoot oo tuureen. Xitaa kala barkooda ani muu dhigin. 18 shoot tuuran, todoba ani aan tuur bis waaye. Okay, laba shoot on target aan rid bis, lix shoot on target aan rid. Iyagaa weliba caawa gool badan iska khasaariyo. Haye, 40% bis ani kubadda haystay, 60% iyagaa kubadda haystay. Haye, 516 baasay sameeyeen, halka aniga 300 iyo something baas keliya marka aan sameeyey. Balaas guul daro, balaas bahdilaad, balaas ceebtii ilaa seasonka ilaa hadda oo sii socoto. Barcelona si xun ayaa markaa ii gasheen. Waa idiin hambalyaynayaa awooddeeda marka runtii waa soo laabatay, khaasatan garoonkiina marka cusub wuxuu markaa u noqday saxbiyaalow lama galaay ayuu markaa u noqday. Midda kale, caawa waxaa dhacday saxbiyaalow ciyaar kaloo markaa xiiso badana dhacday. Kooxda Manchester City, inkastoo hadaaya saaki muuqaalka ugu dambeeyay saaki meen aan soo gelina ye, waxaan ku saadaaliyey in kooxda Manchester City ilaa lix gool ay ku adkaan karayso, laakiin waa soo dhaweeyey, shan gool markaan ku badiyeen. Laakiin saxbiyaal ciyaartan ciyaar markaa mushkili markaa ay ahayd. Erling Haaland iyo Tijani ayaa markaa saxbiyaalow markaa Man City goolasha markaa u bilaabi doono. Sidoo kale waxaa markaa ku xujin doona saxbiyaalow ninka marka ay leeyihiin Phil Foden. Okay, 48 daqiiqa saxbiyaal markaa Phil Foden markuu gool u dhaliyo, ciyaartan horta markaa waxay noqon doontaa afar gool iyo gool ayay markaa ay noqon doontaa. Afar gool kooxle miyay kula tahay in goolal kale laga keeni karayo? Waayo waxaa laleeyahay kooxda kale way quusato maahan. Waxaa markaa dhici doonto ciyaarto markaa afar ah in ilmaha ay dib usoo rogaal celiyaan. Sidoo kale markaa saxbiyaalow goolkii shanaad ciyaarta imaan doona, goolka markaa on gool u ahaa saxbiyaalow. Inkastoo ciyaarta Barca inta u badan ku mashquulsanaa, haddana shan gool iyadoo markaa Man City ay leedahay ilmahan way quusteen leeyahay, hal mar ay soo kici doonaan. 57 daqiiq markaa marayso, Iwobi xidiga marka kooxda Arsenal ayaa saxbiyaalow ciyaarta markaa gool kala soo celin doono. 5 gool iyo 2 gool marka ciyaar tahay, waxaa markaa saxbiyaalow gool celin doono xidiga hore markaa kooxda Villarreal iyo AC Milan, Chukwueze. Arkaas muxuu Real iyo Barcelona dhibay? Villarreal uu joogi jiray, maanta dhan waa soo socdaaleen. Chukwueze 73 daqiiq markaa gool keeni doonaa. Ciyaarta saa marka waxay ku tahay 3 gool iyo 5 gool ayaa saa ku tahay. Sidoo kale isla dhowr daqiiq kadib, 5 daqiiq kadib, Chukwueze ayaa markaa gool dhalin doono. Daqiiqada markaa 78 ayuu markaa gool dhalin doonaa, 4 gool iyo 5 gool.
City markaa buuqa ku furmay weliba, saaxiibayaal. Markaa City waxay is dhaheen alle lehe armaaba goolasha markaa nagala bareejeen rabaa, laakiin markaa meeshan dhicino waxaaba dhacday in markaa, saaxiibayaal, kooxda Manchester City markaa ay guuleystaan. Labadii kulan ugu dambeysay, saaxiibayaal, markaan lix gool ayaa runtii markaa laga dhalinayay kooxda markaa ay leeyihiin Manchester City marka la joogo dhankan EPL-ka, halka markaa Erling Haaland, saaxiibayaal, markaa goolkiisii markaa 100aad uu gaaray Premier League, waana ciyaartooyga taariikhda markaa ugu dhaqsiyaha badnaa markaa, saaxiibayaal, ee 100 gool oo markaa Premier League gaaro waaye. 110 iyo something markaa ku qaadatay in 100 gool oo Premier League, saaxiibayaal, markaa runtii uu xiro. Waayo marka ninkan 400 iyo something gool ayuu hadda uu ku leeyahay marka la isku daro gool caawin. Ninkan marka ay leeyihiin Erling Haaland 144 gool ayuu markaa u dhaliyay kooxda Manchester City, sidoo kale 23 gool ayuu markaa u caawiyey. Sidoo kale kooxda Borussia Dortmund marka uu joogo, saaxiibayaal, 86 gool markaa waa dhaliyay, sidoo kale 23 gool markaa waa caawiyey. Sidoo kale xulkiisa Norway 55 gool ayuu markaa u dhaliyay, sidoo kale lix caawin markaa waa sameeyey. Sidoo kale Molde kooxdiisa markaa hore 20 gool ayuu runtii markaa u dhaliyay, lix caawin markaa runtii waa sameeyey. Waxaa moodaa kooxaha hadda aan soo tiri, fiiri, Man City, Dortmund 23, 23 caawin oo ka wataa. Sidoo kale xulkiisa Norway iyo Molde wuxuu ka wataa markaan lix caawin, lix caawin oo ka wataa. Sidoo kale Salzburg 29 gool ayuu markaa u dhaliyay, sidoo kale 7 caawin ayuu markaa u sameeyey. Waxaa markaa dareemaysaa in ninkan markaa uu yahay nin markaa musiiba ah. Guud ahaan markaa, saaxiibayaal, inta marka la isku daro waa 401 caawin ayuu ninkan markaa, saaxiibayaal, uu ku lug leeyahay. Dhinaca kaleetana haddii waayo markaan aan fiirino dhinacan iyo kooxda Manchester City, ninkii ahaa markaan Phil Foden waa loo riyaaqay, bandhig fiican ayuu markaan, saaxiibayaal, ula soo baxay. Kooxda Manchester City waxay markaan ee garyaaqsatay in wiilkan ay kooxda kusii haystaan, oo waayo Foden bandhig fiican uu soo bandhigay, xulkaa loogu wacay form waa. Markaan waxay rabaan Man City inay wiilkan sii haystaan, waxay rabaan inay qandaraaska markaa u kordhiyaan oo qandaraaskiisa markaa waqti kale kusii daraan. Haddeertan aan kula hadlaya, Phil Foden qandaraaskiisa markaa wuxuu dhacayaa ilaa iyo 2027da June ayuu dhacayaa. Saas ay tahayna City markaa waxay rabtaa in wiilkan qandaraaskiisa markaa ay biiriso. Okay, intaa markaa keli maahane, waxay rabaan inay gaarsiiyaan ilaa iyo markaa 2030ka, 3 sano kale marka inay ku daraan rabaan. Midaasoo markaa la micna ah Foden inuu markaan u bagay kooxda Manchester City, Manchester City marka inay iyagana u bageen ninkan marka ay leeyihiin Phil Foden. Yaa waay cidda Man City ka tagaysa Pep Guardiola joogo? Ciyaartooyda qaar City imaanayaan, Pep ma joogo? Haa haddaa dhahday, already markaa hore ka imaanayaan. Waayahay marka, saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Eduardo Camavinga ma u soo socda kooxda Real Madrid? What's going on? Maxaa dhacaya? Eduardo Camavinga ayaa markaan, saaxiibayaal, leeyahay wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Real Madrid, markaana wuxuu rabaa inuu tijaabiyo chapter cusub ee markaa noloshiisa ah. Sidoo kale kooxda Liverpool diyaar ayay markaa u tahay inay ku qaadato ninkan lacag markaa gaarayso 43 milyan. Su-aasha markaa isweydiinta mudan waxay tahay, wiilkan January inuu baxuu rabaaye, talow maamulka Real ma aqbali doonaan in Eduardo Camavinga in markaa ay lose gareeyaan? Sidoo kale ninkii ah markaan, saaxiibayaalow, Julian Alvarez, ma ogtahay in kooxda Barcelona ay ku dhawaatay inay qaadato sanadkii 2021dii ilaa iyo markaa 2022dii? Laakiin ogowhe, ninkan waxaa idin dhaafiyay Xavi Hernandez. Tacagsigeeda wuxuu markaa u doortay ninkan, saaxiibayaalow, Ferran Torres halkii markaa uu ka qaadan lahaa ninkan marka ay leeyihiin Julian Alvarez. Alvarez marka lasoo qaadanaya xataa shacab uu ayaa yaqaanin lacag yar ka soo bixisay markaa Manchester City ilaa iyo Man City. Markaa ninkan lacag waaweyn ka faa'iideen Alvarez. Julian Alvarez maanta wuxuu noqday xidig dahab ah markaa, saaxiibayaalow, aan la heli karinin. Dhinaca kale tawaahi markaan haddii aan fiirino markaan wararka xiga, isla kooxda Barcelona le waaye, ninkii ah markaan Robert Lewandowski oo hamigiisa markaa uu ahaa at least xataa inuu sanad kale uu kusii nagaado markaan kooxda Barcelona, laakiin markaa waa dhamaadeen. Barca waxay markaa go'aan gaareen inaysan sii haysanin ninkan oo markaa ay iska fasaxaan. Marka ninkan wuxuu rabay inuu qandaraas koox u siixo at least hataa sanad kale, laakiin Barca weydiid waxay dhahday, "No, Lewa, way nagu adagtaa markaan in annaga qandaraas aan kordhino. Haddii uu qandaraaska u dhamaaday, my brother, hore u soco." Waxaa markaa sidaa leh kooxda markaa ay leeyihiin Barcelona. Sidoo kale laba war aan u farxad badnayn taageerayaasha kooxda Arsenal ayaa warkaa kugu sheegi doonaa. Waayahay marka maxay yihiin? Ninka ah markaan William Saliba kulanka Brentford mar kale ayuu maqnaan doonaa. Arteta midaas Sabielo wuu ka walaacsan yahay, waayo Saliba wuxuu ka mid yahay tiirka dhan ee markaa kooxda Arsenal. Keliga markaa ma ahane, ninkii ah markaan Saliba waa lamaankiisa waay, waa labada mataane ee daafac ku midaysan waay. Haddaa aragtid Arsenal oo Saliba iyo Gabriel center backooda ay taagan yihiin, haddaa aragtid xaaladda markaan waaran tahay, buuq ayaa markaa runtii aa geli karaysiin. Waayahay marka saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Gabriel asagana waxaa leeyahay dhowr toddobaad kale ayuu ninkan macnaha karayaa. Midaana wax marka u qurux badan lamaha, laakiin ninka ay leeyihiin Arteta hore ayuu markaa u tastay, waayo Mosquera iyo Piero Bierahaas waa kuu sheegay maalin dhexda neetaha Chelsea intuu kubadda dhexda kasoo jiitay, asoo soo jiidaas u soo wadaan lahay caadi waa soo socdo gudahan ku wada hadlan lahan adiga.
Markuu soo gala meesha shaabsane alaab xaaqin camale hawadaa soo tego dhulka dhulku dha, isla markiina buuqa lagu furay, xabadka lagu garaa, isagoo iska qosla. Wuxuu ninka maxaa ka qaldan? Dhiigga uu leeyahay fiiri. Marka waxaan warkan ku keenay, hadday maqan yihiin Saliiba iyo Gabriel, weli niidaan hagelin markaa in Arsenal daafacooda uu daciif yahay, oo waayo waxaa joogo Christian Mosquera iyo sidoo kale markaa ninka marka ay leeyihiin Piero. Sidoo kale xitaa haddii Timber uu dhaawacmo, White joogo, Calafiori aqoorta ka jabto kale, Lewis aa joogo, intooda ma kala liitaan. Taageerada Arsenal waxay ku leeyihiin hadda waxaa laga yaabaa kooxda Chelsea haddaa taageerta marka ku arag tusaale kale xidig booja ah in la dhaho ninkan maxaa laga soo bilaabo, tusaale kale Santos oo kale maxaa dhaha laga soo bilaabo in la dhaha laga yaabo, laakiin iyaga kan lagu soo bilaabo iyo kan lagu soo bilaabo labadoo isku mid leewaay. Calafiori baxaysa ee Lewis soo galay, wax la faa'iida ma lahan, jugjug meeshaada markaa joog waaye. Dhinaca kale tan saxbiyaal, markaan kooxda Chelsea farxadan qabsada, ninka marka ay leeyihiin saaxiibyaalow Cole Palmer ugu dambeyn markaan wuu soo laaban doonaa, oo kulanka xiga marka ay ciyaari doonto kooxda Chelsea wuxuu ciyaari doonaa markaa daqiiqado yar oo markaa kamid ah ayuu markaa ciyaari doonaa, si markaa foomkiisa uu saaxiibyaalow uu dib u soo ceshto. Inta markuu xaalka marayo, kooxdii ahayd markaa Real Madrid waxay leedahay January xitaa aniga waan fasaxayaa wiilka markaa ay leeyihiin Rodrigo. January waade waa fasaxa aniga, oo waayo maxaa u fasaxaysiin? Marabna anaga 87 milyan ciddi keento waa la siin doonaa wiilka markaa saaxiibayaal ay leeyihiin Rodrigo. Rodrigo sida caadiga halkan aad ugu dulman yahay, waa taa ka hadlay 30 kulan wax gool markaa ma dhalin. Qof insaan ah 30 kulan, yacni maxaan kugu tilmaamaa? 30 kulan yani isbaarama gelin, isbaarama kuu taali, yani mashquul ma ahayd gelina, bool ma dheelaysa, waayo see ku dhacday? War waxaa iga dhaaf niyo damiinkaas niyo asaa isdilay. Aniga Real kooxda adduunka ugu fiican waay, waa iska sabraa, aniga meel aan aaday ma lahan. Reesheeda ha kaa saartee, af dhubnada ha kaa saarto. Calaa tahay ninka marka sameelow kooxda Real inay markaa fasaxaan rabaan ciddii markaa keenta waaye 87 milyan, laakiin 87 milyan Rodrigo cid idinka siinaysa ma lahan Janaayo ama suuqyada lasoo dhaafiyee, laakiin markaa ilama ahan ninkaa in 80 iyo wax u dhow xitaa markaa laga bixin karaayo.